Aan idinka dabageeyo UK iyo walaalkii reerka afduubka u heystay. Sida ay sheegeen, gaariga booliiska Soomaaliya ay sheegeen in lagu qaaday mugga afduubka loo geystay nimankaas waxaa iska lahay yidhaheen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waa sida ay sheegeen. Gaarigaana wiilasha qaada waxaa soo qabataa laleeyahay camera ccda. Sidoo kale wiilashu waxay sheegeen in xornimo maalinkii gaarigaas qaaday ay ugu dambaysa. Waa wax la yaab leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadku badanaa waxay lahaayeen xildhibaan Yuusuf Kabaalle ayaa wiilasha afduubtay, balse waxay sheegeen wiilashu mar kastay muuqaal iyo live soo gelaya in laga qasbayey guriba mar waxa waaye la geyhayey. Inta waxa waaye la qasbayo dhan ay location soo diraayeen, laakiin locationka ugu dambeeyey soo direen saas lagu soo qabta. Haddaba waxaa la yaab leh guddoomiye Jawaahir Baarqab oo wiilashan inay xaq u raadaysa sheegtay, maxaa ku kalifi kara inay afduub u haysato wiilashan? Sidoo kale dad kaleo fara badana ku jiro oo qaar TikTokleya ku jiraan, sidoo kale qaar qurbaha jiraa jira oo maalgeliyey arrintaanu. Waxa waaye waa sii xumaahe. Wiilka dambe gadaal ka fakaday ee UK la jiray waxaa la sheegay in loo diray sirdoon ahaan si oo uu soo sheegay halka UK joogo, laakiin isagu wuxuu sheegay ugu dambeyn in laga qaaday awooddii, sidoo kalena laga dhigay sida UK ahay oo xornimaba aan loo ogolaan si oo uu soo gudbiyo xogta UK. Maalintii ugu horreysa waxaa la leeyahay xogta wuu soo gudbiyey, laakiin wuxuu sheegay in la kala qariyaba isaga UK maalintaas. Intii ka dambaysana si awood sheegasho loo hayay, habeen kastana guri lagu hoyayo oo aysan laba habeen oo isku xigto aysan guri ku hoyan. Waa sida ay sheegeen oon anagu waxa waaye xogta ku helnay. Haddaba warkaas iska dhihi maayo, cidna ku barabagaani maayo. Dowladda Soomaaliya xogtan gacanta ku hayso, waxaana soo bandhigi doona xogtan iyo in ka dheeriyaba maxkamadaha awoodda u leh oo ugu horreysa maxkamadda gobolka Banaadir. Dadka kiiska hor maxkamadda yaal waxaa ka mid ahaa la sheegaa guddoomiye ururka haweenka. Haddaba adagu sidee u aragtaa kiiskii shalay Yuusuf Kabaalle aan ku ogeyn oo maanta dib u soo laabta isagoo weji kale leh? Waa wax aanan filayn, balse dhici karo. Cid kastoo baraha bulshada ku jirto waxay ku qasban tahay inay iyadu ammaankeeda sugto ka hor intii aysan u gacan gelin cadow sidaanoo kale waxa waaye ula dhaqmo. Haddaba adigu sidee u aragta hadda?